Waxaan joognaa degmada Xarar Dheere oo ahmiyad weyn u lahayd Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed oo deganeed inta Galmudug ay ka kooban tahay. Nabada ayaa loola aan ula wareegnay galabta intii abaaraha 8dii galabnimo intii ka dambeyda. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidamada guud ee dowladda federaalka, ciidanka lugta, Jenaraal Biixi, taliyayaasha kala duwan ciidamada xoogga dalka, kuwa loo yaqaano Galmudug ee daraawiishta, ciidamada kala duwan ee ayaga laftooda macawisleyda iyo dadka deegaanka oo gacan weyn ka qaata.
Waa gartay, guddoomiye, ma jiraan wax dagaal ah oo ka dhacay duleedka magaalada ama gudaheeda markii ciidamadu ay soo gaareen?
Maya, ma badnayn, ma badnayn. Sida guud un maqaan sida dadku ay ku baqdin geliyeen wax ay meesha ay ku hayeen ma aanan arag. Kasam ahaan nimankaas argagixisada ee deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ba habsaamiyey. Waxaan ugu nimid deegaan dayacan oo 13 sano muddo ku dhow ay ku rafanayeen, dhaqan dooriyeen, haddii allaba kuuran yahay dhalan dooriyeen, muuqaalkiisa xitaa uu doorsoomay. Sida badan waxay kule ayaga raacayna hadda waxaan anagu naqaana maahayn. Waxay ka farxadeen markay maqleen waa la soo gaaray meesha la yidhaahdo. Ciidamadu waxay kasoo duuleen oo macnaha kasoo ruqaansadeen dhinaca Ceelhuud. Kulley raadkooda ugu dambeeyey markii degmada Ceelhuud ay laga soo baxay, ayagu meeshaa ka carareen. Wax dagaala oo weyn oo hadda ka dhacay oo la dhihi karo khasaare uu leeyahay ma jirto. Si nabadaha meesha aan anagu ugu nimid, ciidamadeenuna ay ula wareegeen, haddana gacanteena ay ugu jirtaa.
Marka laga hadlaayo degmada Xaradheere, waa degmo istaraatiijiya marka laga soo tago degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Maxaa marka maamulka uga qorshaysan maadaama aad ugu timaadeen magaalo dayacan sida aad sheegtay?
Degmadu waxay habsantay hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ilo dhaqaale tahay. Waxay rabtaa inaan intaba aan haddii allaba kuu roonaya dardargelino dowladeenana, midda Mudug iyo midda guudba aan ka codsano. Haddana waan leenahay, waan codsanaynaa inay noo naga saacidaan oo gacan naga siiyaan. Waxaa labeeya degmada Xaradheere waa degmo qadiimiya ku nool oo dadka ku taalla dhulxeebeed, ku taalla meelaha ugu wanaagsan Soomaaliya oo xeebta iyo haddii allaba kuu roonaya beertuba ay wada leedahay. Taariikhdeedana caawa mid la dhamay karo maaha.
Taas markaan ka gudubno, degmada Xaradheere waxaa la sheegayaa in shabaabkii ka baxay ay sumeeyeen ceelashii biyaha ay bulshadu ay ka cabaysay. Marka bulshadii aad ugu timaadeen magaalada, ma waxaa ku sugnaa dadaad ugu timaadeen magaalada, mase dadkii shabaabku waxay ku qasbeen inay iyaga raacaan sidii ay ku sameeyeen degmooyin dhowr ah oo ay isaga baxeen?
Magaaladan dad fara ku tirisaan ugu nimid. Awalna lalama noolaa karin, waad og tahay, oo dadkii awal ku noolaayo sidii ay Xaradheere markay ahayd ay ahayd, nimankaana way la noolaa waaye. Intii badneed markay guurteen, intii hartay wax fara ku tiris ah oo aanan hadda kow iyo laba moogay, intii kale waan ugu nimid. Waana dad badan, waana dad shacaba, waa degan yihiin. Sidii aan ayaga ula tacaamuli jireenna anagu si ka duwanaan rabnaa oo ula tacaamulno. Xoolahoodana baad in laga qaado ma rabno, deka aan soo gelinna laga qaadan maayo. Duhur 5 saac la dukanayona anagu ma aanan maqaano loo xirin maayo. Waktiga Ilaahay waa la yaqaanaa xilliga uu yimaado oo uu salaada soo gasho. Sidaasaa wax u jiraan, dadkuna way joogaan, wayna waana haddeer markii bacdal maqrib ahaan. Sida aad og tahayna, nimanka iyaga laftoodu waxay samaysteen meelo aanan aqoonin waxa lagu samayn jiray. Dadku way ka dhinacay uga aruureen guryaha saddex meelood labo ayagaa buura ka hor dhistay iyo dhagax. Meel yaraa dadku shacabka ah oo ay ka joogaan, iyagii yaanan ugu tagnay.
Waa gartay. Gabagabadii marka, guddoomiye, shabaabkii waxaa laleeyahay waxay ku sugan yihiin deegaano hoos yimaada Xaradheere oo Jawle ay ka mid tahay. Marka maadaama aad tahay guddoomiyihii degmada Xaradheere, ciidankii xoogga dalkana ay kula socdaan, maxaa idinkaga qorshaysan deegaanadaas kale ee gobolka Mudug ah ee u dhexeeya Hobyo iyo Xaradheere ee shabaabku ay ku sugan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxaa nooga qorshaysan horta wixii maamul ah, aniga guddoomiyihii waa joognaa. Wixii awood ciidanana dowladii qaranka iyo midii maamul goboleedka iyo dadkii deegaanka oo ayaguba intaasba diyaar u ah. Ma rabno inaan joojino howlgalkeena haddaan Xaradheere qabo.
Waxaan joognaa degmada Xarar Dheere oo ahmiyad weyn u lahayd Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed oo deganeed inta Galmudug ay ka kooban tahay. Nabada ayaa loola aan ula wareegnay galabta intii abaaraha 8dii galabnimo intii ka dambeyda. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidamada guud ee dowladda federaalka, ciidanka lugta, Jenaraal Biixi, taliyayaasha kala duwan ciidamada xoogga dalka, kuwa loo yaqaano Galmudug ee daraawiishta, ciidamada kala duwan ee ayaga laftooda macawisleyda iyo dadka deegaanka oo gacan weyn ka qaata.
Waa gartay guddoomiye, ma jiraan wax dagaal ah oo ka dhacay duleedka magaalada ama gudaheeda markii ciidamadu ay soo gaareen?
Maya, ma badnayn, ma badnayn. Sida guud un maqaan sida dadku ay ku baqdin geliyeen wax ay meesha ay ku hayeen ma aanan arag. Kasam ahaan nimankaas argagixisada ee deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ba habsaamiyey. Waxaan ugu nimid deegaan dayacan oo 13 sano muddo ku dhow ay ku rafanayeen, dhaqan dooriyeen, haddii allaba kuuran yahay dhalan dooriyeen, muuqaalkiisa xitaa uu doorsoomay. Sida badan waxay kule ayaga raacayna hadda waxaan anagu naqaana maahayn. Waxay ka farxadeen markay maqleen waa la soo gaaray meesha la yidhaahdo. Ciidamadu waxay kasoo duuleen oo macnaha kasoo ruqaansadeen dhinaca Ceelhuud. Kulley raadkooda ugu dambeeyey markii degmada Ceelhuud ay laga soo baxay, ayagu meeshaa ka carareen. Wax dagaala oo weyn oo hadda ka dhacay oo la dhihi karo khasaare uu leeyahay ma jirto. Si nabadaha meesha aan anagu ugu nimid, ciidamadeenuna ay ula wareegeen, haddana gacanteena ay ugu jirtaa.
Marka laga hadlaayo degmada Xaradheere, waa degmo istaraatiijiya marka laga soo tago degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Maxaa marka maamulka uga qorshaysan maadaama aad ugu timaadeen magaalo dayacan sida aad sheegtay?
Degmadu waxay habsantay hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ilo dhaqaale tahay. Waxay rabtaa inaan intaba aan haddii allaba kuu roonaya dardargelino dowladeenana, midda Mudug iyo midda guudba aan ka codsano. Haddana waan leenahay, waan codsanaynaa inay noo naga saacidaan oo gacan naga siiyaan. Maxaa labeeya, degmada Xaradheere waa degmo qadiimiya ku nool oo dadka ku taalla dhulxeebeed, ku taalla meelaha ugu wanaagsan Soomaaliya oo xeebta iyo haddii allaba kuu roonaya beertuba ay wada leedahay. Taariikhdeedana caawa mid la dhamay kara maaha.
Taas markaan ka gudubno, degmada Xaradheere waxaa la sheegayaa in shabaabkii ka baxay ay sumeeyeen ceelashii biyaha ay bulshadu ay ka cabaysay. Marka bulshadii aad ugu timaadeen magaalada, waxaa ku sugnaa dadaad ugu timaadeen magaalada, mase dadkii shabaabku waxay ku qasbeen inay iyaga raacaan sidii ay ku sameeyeen degmooyin dhowr ah oo ay isaga baxeen?
Magaaladan dad fara ku tirisaan ugu nimid. Awalna lalama noolaa karin, waad og tahay, oo dadkii awal ku noolaayo sidii ay Xaradheere markay ahayd ay ahayd. Nimankaana waa la noolaa waaye. Intii badneed markay guurteen, intii hartay wax fara ku tiris oo aanan hadda kow iyo laba moogay, intii kale waan ugu nimid. Waana dad badan, waana dad shacaba, waa degan yihiin. Sidii aan ayaga ula tacaamuli jireenna anagu si ka duwanaan rabnaa oo ula tacaamulno. Xoolahoodana baad in laga qaado ma rabno, deka aan soo gelinna laga qaadan maayo. Duhur 5 saac la dukanayona anagu ma aanan maqaano loo xirin maayo. Waktiga Ilaahay waa la yaqaanaa xilliga uu yimaado oo uu salaada soo gasho. Sidaasaa wax u jiraan, dadkuna way joogaan, wayna waana haddeer markii bacdal maqrib ahaan. Sida aad og tahayna, nimanka iyaga laftoodu waxay samaysteen meelo aanan aqoonin waxa lagu samayn jiray. Dadku way ka dhinacay uga aruureen guryaha saddex meelood labo ayagaa buura ka hor dhistay iyo dhagax. Meel yaraa dadku shacabka ah oo ay ka joogaan, iyagii yaanan ugu tagnay.
Waa gartay. Gabagabadii marka guddoomiye, shabaabkii waxaa laleeyahay waxay ku sugan yihiin deegaano hoos yimaada Xaradheere oo Jawle ay ka mid tahay. Marka maadaama aad tahay guddoomiyihii degmada Xaradheere, ciidankii xoogga dalkana ay kula socdaan, maxaa idinkaga qorshaysan deegaanadaas kale ee gobolka Mudug ah ee u dhexeeya Hobyo iyo Xaradheere ee shabaabku ay ku sugan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxaa nooga qorshaysan horta wixii maamul ah, aniga guddoomiyihiiba waa joognaa. Wixii awood ciidanana dowladii qaranka iyo midii maamul goboleedka iyo dadkii deegaanka oo ayaguba intaasba diyaar u ah. Ma rabno inaan joojino howlgalkeena haddaan Xaradheere qabo.